Maamulka gobolka Togdheer iyo ka cisbitaalka guud ee Burco ayaa maanta si rasmiya shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom kala wareegay 100 haamood oo ah kuwa dhaliya oksijinta iyo cisbitaalka guud ee Burco ugu deeqday shirkadda Telesom. Haamahani oksijinta ayaa ahaa kuwa uu baahi weyn u qabay cisbitaalka guud ee Burco, kuwaas oo loogu talagalay la tacaaludda xanuunka kusii faafaya caalamka coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha gudoomiyaha shirkadda ee gobolka, Kayse Maxamed Cabdi, iyo Mustafe Yuusuf Khalaf oo ah madaxa xafiiska dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, deeqdani ay ugu talagaleen cisbitaalka guud ee Burco.
Marka labaad, shirkadda Telesom iyadoo ka duulaysa baahida ogsajiin ee ka jirta isbitaalka guud ee Burco, islamarkaana ka jawaabaysa codsiga maamulka cisbitaalka guud, agaasimaha isbitaalka, gaar ahaan Doctor Cabdi Suudi, waxaa shirkadda Telesom ugu deeqday isbitaalka guud ee Burco 100 haamood oo ogsajiin ah oo dhaansan oo aad aragtaanoo hadda aanu ku wareejinayno, taasoo aan ugu talagalnay in loogu adeego bukaanka xanuunkan COVID-19 ee saameeyey ee jiifa isbitaalka Burco, oo runtii ka kala yimi gobollada bari ee Somaliland iyo Kililka Shanaad labadaba. Shirkadda Telesom maaha markii ugu horraysay ee ay caawiso isbitaalka iyo guud ahaanba dalka. Mar kastaba xaaladda taagan ayay ka qayb qaadataa, iyadoo ka jawaabaysa had iyo jeerna codsiyada mas-uuliyiinta qaranka uga yimaada, oo markaas sida uga habboon iyo sida uga dhaqsaa badan ka jawaabaysa. Tanina kuwiin bay ka mid tahay aanu ka jawaabi jirnay, oo weliba uu runtii dee dareen gaar ah wayna siinayo xanuunkan iyo dadka uu saameeyey baahida ay qabaan.
Ay nooga guddoomeen ummadda wixii aannu ku soo celinnay oo ahaa haamahan dhaansan ee 100-kaa ee gaadhiga saaran ee ka muuqda halkan, oo aannu dalabkii ay dalbadeen si degdega uga soo gaadhsiinnay. Waxaannu leennahay waa naga guddoonteena, naga guddooma. Dadweynahana wixii loogu dardaarmay way qaadanayaan, insha Allah, haddii la haydmo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida uu cisbitaalka guud u qabay haamahani oksijiinta.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, gaar ahaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolkan Togdheer, oo runtii sidaa arkaysaan maanta cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ku wareejinaysa 100 haamood oo dhaansan oo ogsijiin ah. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa noo keenteen maalintii aan ugu baahida badnayn. Sidaynu ka war hayno, waxaa adduunka ka jira xanuunkan COVID-19 labadii sane u dambaysay. Cisbitaalkan guud ee magaalada Burcana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu daweeyo xanuunka COVID-19 dadka uu soo rito.
Waxaa shirkadda Telesom sida caadadu ahayd gobolkeeda iyo degmadeedaba kolba duruufaha jira ay ka qayb qaadan jirtay maanta aanu markhaati ka nahay, horena markhaati uga ahayn inay horumarka iyo baahiyaadka gobolka ka qayb qaadan jirtay. Maantana halkan ay ku wareejinayso 100 haamihii ogsojiinta oo baahi weyn loo qabay, sidii agaasimaha cisbitaalka guud uu sheegay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wax khayr la idinku bedelo. Waa shirkadaha reer Togdheer ama reer Somaliland runtii uu ku faano weeye.